Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda maaliyadda iyo kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka, taasoo kusoo dhammaatay 2-2. Ciyaartan oo ahayd ciyaar xiisadeeda iyo xamaasadeeda wadata. Ugu dambayntii kooxda Haamaha Kaydka Shidaalku barbaraysay. Barbarkayga waxaa taagan macalinkii Haamaha Kaydka Shidaalka, Shaafici. Shaafici, maxay kaga dhigantay ciyaarta maanta?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay maanta. Garoonka waxaa loo yimaadaa saddex qaybood: guul iyo guul darro iyo bareejo. Mid ka mid aanu helno, laakiin waxaan odhan karaa, u sababeyn karaa uun waxa weeyaan wax dhinac aniga akhtaa badan dhinacay ka yimid. Marka kooxduna akhtaa badan baa naga dhacay. Insha Allah fursadana waan ka faa'iidaysan weynay. Waxaan leenahay annaga sidan ka wanaagsan baan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah khayr baynu rajinaa kooxda.
Kooxda maanta waxaan arkayay inay yara kala daadsanayd, walow markii dambe baraajaha keentay. Bal maxaa loo sababeyn karaa wasleedahay?
Horta maamulka kubadda annagaa ku wanaagsanay oo waa la arkayay. Kubadda goolasha naga dhashanay waxaan gool laga shaqeynay, waxaan gool anagu mistake galnay. Labada goolba gacanteeda lugteeda ku yimaadeen may ahayn, laakiin anagu waxaan dhalinay goolan cagteeda kaga shaqeynay. Kubaddana annagaa maamulinay. Kubaddana haddaad jaaniska dayacdid waa laga dhalinayaa fursadda. Marka waxa weeye mar walba kubadda maamulkeeda annagaa lahayn.
Tababara Shaafici, kooxdii sanadkii hore lixdii hore way hogaaminayeen, walow maanta ay barbareeyeen. Bal sanadkan maxaa laga filan karaa la odhan karaa?
Horta qadarka mar walba Ilaahay baa cidda guulaysanaysa, laakiin sanadkan waxay naga go'antaa insha Allahu tacaala inaan ku tartarno horyaalka, qadarka Ilahayna waalkiisa.